Shaqada dhismaha qasriga madaxtooyada Somaliland oo si xawli uga socota magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo ayaa waxaa booqday agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, isagoo halkaasna warbixin ku wajahan habsami socodka shaqada madaxtooyada halkaasi kaga dhegaystay xildhibaan Ibraahim Caraale oo ku hadlayay afka shirkadda Tayo ee gacanta ku haysa dhismaha madaxtooyada magaalada Ceergabo.
Waxaanu hadda ka soo degnay annaga shaqaalaha iyagu dabaqii labaad shubkiisii oo ilaa alxamdu inoo dhammaaday si qurux badan guriga madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo. Haddana uu nagu soo booqday agaasimaha guud madaxtooyada iyo wafdi la socday oo ay ka muuqanaysay runaantii shalay iyo maantaba nala joogay oo ilaa kaaryooni isagoo riixaya ay idiin muuqato. Run ahaantii waa Ilaahay mahadi. Dhismuhuna runaantii si aad iyo aad u qurux badan buu u socdaa. Shaqaalaha ka shaqaynaya ee hawshan wada ee madax ilaa kuuli ilaa wastaad ilaa qaldawale ilaa injineer ilaa foorman nijaar biralaab oo isaga kala yimi min Hargeysa ilaa waddanka halka uu koonaysa isaga yimi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo si gaara ugu mahadnaqaynaa shirkadda nala shaqaynaysa ee hawshan iyaduna nala wada, Daldhis, oo injineerkeedina uu dhinacayga taagan yahay, Injineer Maxamed Ismaaciil oo loo garan og yahay Iidi Amiin. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhismayaal dambe oo hadda aynu bilaabi doonana saas iyaguna ay u socon doonaan insha Allahu tacaala. Anigu dee ka xildhibaan ahaan shirkadda Tayo oo hawshan wadda, runtii laba calaamo labadaba waa ka duulaya. Mar dee xildhibaan gobolka baana waxaan isleeyahay markaan ceeba ka raacay. Marka labaad gobolkiina wax ku soo celiyo hawsha tani dee waxba aan dabada ka soo riixaynay ee intaa shaqeynaa bay ka mid tahay. Marka saddexaad waxay legacy u tahay madaxweynihii hawshan fulinayey oo aniguna aan shalay gobolkan campaign manager uga ahaa, oo ay tahay inaan gobolkii madaxweynihii aanu shalay wadina wax ku soo celiyey, anigoo ninkii hawshan hogaaminayana aan wax ku soo celiyey anigoo horkacaya shirkadda Tayo Construction.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay injineer Iidi Amiin oo ku hadlayay shirkadda Daldhis oo ka hoos shaqaysa shirkadda Tayo.
Xildhibaanka oo shirkadda Tayo oo mashruucan fulinaysa ayaa dee warkii dhameeyey. Annagu waxaanu kuley dee shirkad ka hoos shaqaynaysaa aanu nahay oo shirkadda Daldhis waxay la shaqaynaysaa oo u tahay shaqaale hoosaad shirkadda Tayo. Run ahaantiina dee laba shirkadood baa runtii dhismahan iska kaashanaya oo waxay muujinaysaa ahmiyadda la siinayo dhismaha, ahmiyadda uu leeyahay oo gobolka iyo uu leeyahay iyo guud ahaan Somaliland ba uu leeyahay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkaddan Tayo oo runtii ixtiraam gaarna siisay iyo fududayn badan oo ay nala fududaysay shaqada qabashadeeda. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa madaxdii halkan ugu soo booqatay hogaaminayay agaasimaha madaxtooyada.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bilo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa shirkadda iyo shaqaalaha Tayaba ku ammaanay sida wadaneedu ay ku dheehan tahay ee hawsha shaqada madaxtooyada wadaan. Waxaana agaasimaha guud uu intaasi raaciyey inaanay dalxiis u iman magaalada Ceerigaabo, balse ay u socdeen inay shaqada iyo shaqaalahaba ay dhiirigeliyaan, isagoo agaasimaha guudna uu halkaasi xooggiisa kaga qayb qaatay shaqadii halkaasi ka socotay.
Maanta inteedan waxaan soo raacnay inaan shaqadayda kala qayb gallo, kii kaariyoona riixi kara, kii kiishka sibidha furi kara, kii quruuraxa soo guraya, kii dusha fuulaya ee wiishka la qabanaya. Waxaan idhaahno shaqadii kala qayb gallo, ilaan dadku kormeeru iskuguma yimaado iyo daawasho shaqadan in la wada qabtay ku fiican tahay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta, waxaan weliba si gaara intiinan aan idinkula kulmay in had iyo goor marka dad meel yimaado waa laga boodaa dadka shaqada haya, inta madaxdunbaa is egeegtaa, laakiin inaan dadka shaqada haya loo mahadnaqo. Markaa maanta annagu shaqadaan kala shaqaynaynaa maanta. Markaa runtii aadna waan idin salaamaynaa, waanan idinku hambalyaynaynaa, waanan idinku mahad celinaynaa shaqada wanaagsan aad dhismahaasi ka haysaan. Waxaanu rajaynaynaa bisha Disembar haddii Ilaahay yidhaa marka ay dhammaato sanadkani in halkaasi ay ka soo baxdo guri martiyeed oo madaxtooye oo qurux badan oo haykalka Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba sumcaddiisa kor u qaada, magaaladana ballaadhinteeda ka qayb gala.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.